Ciidamada ammaanka ee degmada Kaaraan ayaa waxa ay xalay gacanta ku soo dhigeen qaar ka mid ah hogaamiyaashii ciyaal weerada, kuwa oo in muddo ah baadigoob ay ugu jireen laamaha ammaanka ee degmada Kaaraan. Waxaana ka mid ahaa Khadar Keyow iyo sidoo kale Batyoka. Waxa ayna ahaayeen hogaamiyaasha ugu magaca dheera tan iyo intii ay gobolka Banaadir ka soo ifbaxeen ciyaal weerada, kuwa oo horey dhac iyo dhaawacyo ugu geystay qaar ka mid ah bulshada degmada Kaaraan. Waxa ayna si rasmi ah u qirteen dhibaatooyinka ay u geysteen bulshada degmada Kaaraan.
Cabdiraxmaan Axmed Qadar Kenya. Weeraa liigu soo qabtay waxyaabo badanaa kamid ah dadka waa dhibi jiray waana weerarna waa geli jiray, balse ciidanka dalka Soomaalida maanta soo qabtaan la joogaa. Waxaana ka codsan lahaa inay fasaxaan. Aniga wax khaasatan weerar igu soo gaara ma jiraan, laakiin intaan weerar ka hor aa gelin maalin maalmaha kamid ah weerar midi igu soo gaarta. Aniga markaas ka dambe weerar aa galay, anuu banooni u socdaa, weerar midi leegu dhiftay, intaa dhexda leegashtay, waana ka hor duluuya uga baxsaday. Markaas ka dambo weerarada saasaa u gala, laakiin ka hor weer aniga kuma jirin. Maalintan inaa iska dhaafaa waxaasoo dhan aa ka iska daaya go'aansaday. Waxaan bal qaadaya weerar iyo tuuginimo dambe iyo waxaas inaan gadaal awgin aan iska dhaafo weerar dhammaan. Oday aabay waa joogaan, aabay asgari waayo waxuu qabtaa, odayna asgari waa ayadana. Qofaa midi gaarsiiyo jirtaa, weliba hal qof waaye midina waa gaarsiiyey, taas waa qirsanayay. Hal qofaa dhagaxa marina waa jirtaa, balse qofaa weeraha ku mariya waxaan ku gaarsiiyey buluuskan baa la dhahayo baabarqiis ka tirsan degmada Kaaraan ay ka tirsantahay. Qof aqaanin maaha, balse taas qof loogu siriyay oo la dhaha xariifka ku midiyey waaye, saasaan ugu midiyey aan uga aarsaday.
Qaybta jaada markaa ka qaatay oo nin jaadii $3 la siiya, ninkaan jaadka haddaa keensado arko ugula dhegay, maadaama ugula dhegay uga fuq ka waayane waa iska fujiyay. Anigana afkaan ka darbiyaa midi marshano, midida haddaa marshanay kilidan ka gelshay, kilida haddaa ka gelshane kiisaniyaa lagey, kiisaniyaa waa ka qawiisa, Digfeeraa loo qaaday. Digfeer haddii loo qaadane haddana maadaama waa caafimaaday, Ilaahay dhib saas wax saas ma geesiin. Waxaana lagu soo qabtay aniga $59 lacaga oday mobilka 18 14 waa binkeyga oo yiri. Teeda kale 59-ka dollar baa ka sigar iga soo gado yiri no neecjaadana waa wadayey, neecjaada maadaama uu watay anigana 50kaas iyo 9kaas dollarna waa la dhuntay. Wax kalentooda lagu haystana male, in layska kii caafiyaa rabaa. 50kaas iyo 9kaas dollarna hadda cidiidaa ku maqan, waana la migi rabaa, in la migay iyo in kale hadda sheegama kara.
Magacaaga saxda ah inoo sheeg.
Batayota, Batayota. Magaceeda saxda waa Tuya Saciid. Waqtigaas aday xoodaa bilal waayo. Waxaa daqray, waxa oo dilay waa jiraan, laakiin anigana waxbaa lii daasiyo oo ciyaal weerada waa ani weeradaas leebis dadtaa ista hor imaana leebis isaysan, ma fahantay? Adii dadtaas weerada aa isweerarana leebis daraafadana i daalta leebis aan dhex mari jir. Waa qoloqolaa lagu tiirsan yahay, xaafad xaafadaa loogu soo baxaana, heer Caldiidi, heer Moodaran, heer Xaaba Casir, heer Diitow, heer Baawraqiis, heer Buulmaxay.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta xafiiskiisa kula hadlay gudoomiyaha degmada Kaaraan, Mudane Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan. Waxa uuna bulshada degmada Kaaraan ugu bishaareeyey in taliska ciidanka booliiska ee degmada Kaaraan oo uu horkacaya taliyaha saldhigga Gaashaanle Salaad Caraale iyo sidoo kale taliya xigeenkiisa laba xidigle Daa'uud Dalmar Axmed ay gacanta ku soo dhigeen hogaamiyaasha ciyaal weerada, kuwa oo maskax iyo geed fadhi u ahaa dhibaatooyinka loo geysan jiray shacabka degmada Kaaraan, balse hadda kadib xasilooni ay heli doonaan, inta dhimanna lagu raad joogo.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sayidina Maxamedina wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa maamulka degmada iyo hay'adaha amnigaba. Dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu iyo baxda saxaafadda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warkadan maanta aan sii gudagalno, waxaa jiro maalmahan culeysyo amni oo kala dugdugan oo ka jiray deegaankan, khaasatan degmada Kaaraan. Waxaan leeyahay hay'adaha amniga kheyr Allah siiye, si maalin walba iyo har iyo habeen ay u taagnaayeen, ay dul istaageen dhacdooyinka ka dhacayay si loo kala saaro bulshada aysan isku mid u ahayn, kullina aysan dhallinyarada iyo ragga meeshooda joogo aysan isla mid ahayn, in la kala hufo, ciddii dembilena dembigeeda ay qaadato, ciddii aan dembiga lahaynina ay xornimadeeda tooska ay hesho. Waxaan leenahay maalmo badan waxaan ka dignaba ciyaalka dhallinyarada ah ee bulshadan degan degmada Kaaraan la baxay magaca siloon oo wuxuu yahay iyo meel meel laga soo askuma aan la aqoonin ee la leeyahay ciyaal weero. Ciyaal weero waa macno badan tahay, horena waa u sheegnay, haddana waa ku celinaa. Raggii hogaamiyaasha ahay sidii Abakayoka iyo Qadar Qadar Keyow, magacyada lala baxay waxa waaye magacyo cajaa'iba waayo. Waxaan u malaynaa raggaas inay yihiin hogaamiyaashii deegaankan wax ka abaabulayey, dhacdooyinka ba'an ka geysanayey, dadka dilaayey, dhiiggii bannaystay, bulshadana u horkacay una horseeday wanaag xumada ka jirta deegaankan iyo magac xumada ka dhacayso. Mid walbana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayna inaan saas usoo qaban doono si aan u helnana hay'adaha amniga nooc kasta ay maaragtay ay sheeg ay ku heli karaan. Waxay u daba taagnahayn una amran yihiin inay meel allaale iyo meeshay galaan uga daba galaan haddii Ilaah yidhaahdo. Cid allaale iyo ciddii xogteedana siisana waxaan leenahay waa uga mahad celihaynaa. Waxaan leenahay bulshada ha la shaqeeyaana ciidamada booliiska ah, ha garab galaano, ha garab istaagaano si loo gaaro guusha aan higsanayno insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa deegaankan degta degan haddayse gacmahooda amniga ku suganin cid u sugi kartaa ma jirto, waayo nin walba canugiisa xanuun ku haayo inuu ceshto oo tarbiyeeyana diyaar uma aha. Marka yaan la qaylinin markii canugaaga lasoo qabto oo kiiska ku caddaado inuu dadkii dilaayay, dadka dhacaayay, guryaha dumihaayay, markaas xanuun kuguma haayo. Markay hayadaha amniga gacanta ku dhigaan iyose xanuun kugu haynin. Bulshada waxaan rabaa aan leeyahay maamooyinka iyo hooyooyinka iyo aabbayaashaba aan u diraa in laga fiirsado cunuga meeshuu jiro, lala xisaabtamo si aan oga gudubno dhacdooyinka iyo oo foolka xuno hadda taagan. Mar labaad iyo mar saddexaad waalidiinta waxaan leeyahay wareer Kaaraanow, aan u wada istaagno sida aan bulshadan iyo deegaankan annagoo aan leenahay aan nabad oga dhiga lahayna, waayo cid gurigaaga amnigeeda kuu sugaysa ma jirto. Midda labaad waxaan leeyahay ragga ka cabanaya canuga tooreyda sutaa, war odayaashii xilligii oo maaragtay ay sheeg xornimada iyo dowladnimada iyo wax walba maaragtay dadka u horseedi jiray deegaanka way degan yihiin. Dowladnimadana waa qaarkan hadda gadaalka gaarka marka laga reebo. Waxaan is leeyahay nin toorey wata baakoortaa looga qaadan karaa. Toorey iyo baakoor waxaan aaminsanahay inay baakoorta adag tahay. Marka adoo baakoor wadato oo jidkii lagu yahay inaad toorey ka cabaado maahan inaad ka soo qaado hayadaha amniga wacato oo tiraahdo war kaalee tuugga xunkaa toorey dadku dulmay waa qabdhee, kaalee la wareega. Annaguna waa si dhaqsade leh aan ugu dhaga fududaanaynaa. Weliba waxaa kaloo jiro cid kasta oo dhibaatadaas caawa inay ka jawaabto rabto, raqamka gaarka ah oo hayadaha khaasatan booliiska ay leeyihiin oo 99-ka ay waci kartaa, in ay wacaan nambarkaas 99-ka dhacdo kasta oo jirto in si gurma deg dega loogu yimaado oo meeshay ay tilmaanto. Hadday taleefanada kale mashquul ka sheegaan, taleefankaasaa mashquul noqo haynin, ha la waco si looga jawaabo. Waana mahadsantihiin. Waxaan leeyahay reer Kaaraanow, amniga aan suganno, aan u wada istaagno. Raggaanne insha Allah waxaan sharcigan waafajinaynaa insha Allah, inqaabtiisa una maraya. Nin kastoo aan saas u qabanane inqaabtii uu ku qanci lahay oo waajibka uu leeyahay la marsii lahay uu mari doonaa insha Allahu tacaala. Hay-adaha amniga iyo cadaaladdana waxaan ka codsanaynaa midiyaha waxaan go'aan ka gaaray midiyaha sharciga waxaa sharci ka yaallaa ninkii midi lagu qabto falagaraso ah, asagu waa rumaanoo maraa 6 bilood oo horta xariga oo maraa, kadib aan muxuu ahay sheeg cadaaladda ay go'aan ka gaari doontaa. Ninkan muxuu geystay jeer baarisna waa maraa, laakiin bishardi 6 bilood horta waa inuu maraa ninkaas, waayo falagarasaa lagu qabtay, mididan dadow ku dhacaayay, handadaadou u watay, tahdiiduu ku sameeyey bulshada. Kaas waxaan leenahay amni darro waayo, amni darrana sharcigaa ka degsan insha Allah. Waan u diraynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna waa u dirnaa, haddana waa u diraynaa. Waxaan leenahay war waalidow, canugaaga hubka oo wato iyo dadka uu ku qalaayo iyo dadka uu dhaawacaayo adigay ku qusayhe, waayo haddii isaga la waayo adaa lagu soo qabaa. Yaan la dhihin wiilkayga wuxuu geystay ani shaqo kuma lihi. Haddii la waayo wiilkii falagarsada galay, hooyada waayo. Haddii hooyada la waayo, aabbihii waayo. Haddii la waayo, walaalkiis waayo. Cid allaale cidda lagu qabto tilaabaa laga qaadaa. Hayadaha amnigana waa u fasaxan yihiin, waa un amriyin, waana la qabanaa, tilaabaana laga qaadaa. Wadooyinka waxaan ka dignay isbuucyadii hore, haddana ka digaynaa. Sanad guuridii aa lagu jiraa, weliba nadaafadda aan ka shaqaynaynay ka mid tahay. Wadooyinka waa in la furaa, geed yuhuudkana la jaro, nalalkana la daaro, waayo cidda aanan nalka daarin amni darraday ka qayb qaadatay. Nalka daar, waddada fur si amnigaaga loo sugo. Mahadsanidin insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa idinkuna baha saxaafadda inaad bulshada gaarsiin doontaan haddii Ilaha yidhahdo.
Waxa uuna guddoomiyaha sidoo kale amar ku bixiyey in aan gudaha degmada Kaaraan lagu arki karin qof ay u xiran tahay midi, sidoo kalena cid allaale ciddii lagu arkana laga qaadi doono tillaabo sharci ah. Degmada Kaaraan ayaa waxaa muddooyinkii dambe laga dareemayaa la dagaalanka cid waliba oo liddi ku ah ammaanka guud ee degmada Kaaraan, iyadoo shacabka haatan ay heleen xasilooni iyo nabadgelyo muuqata. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Calimo, M24 TV, Muqdisho.